Magacaygu waa Hodan Cabdirasaaq. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Garowe. Waxaan jiraa 20 sano. Haddaan isku dayo aragtigayda, si haweenku ama dhalinyaradu ay uga qayb qaataan masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, horta waa in kor loo qaado dhaqaalaha dhalinyarada iyo haweenkaba. Dhalinyaradu intaan siyaasadda ku biirin waa inay samaystaan hanti, sidoo kale aqoon waa inay samaystaan iyo waayo aragnimo. Haweenkuna sidoo kale waa inay waxbarashadooda kor u qaadaan si ay uga dhex muuqdaan siyaasadda doorkay ku leeyihiin. Sidoo kale waa in la sameeyaa ururo kuwaasoo tusa doorka ay dhalinyaradu leeyihiin ama haweenku leeyihiin, kuwaasoo aan ku samaysnayn qabiil, isku duuban oo muujin kara doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya ama haweenku ay ka qaadan karaan. Sidoo kale waa inay isku duubnaan muujiyaan. Marka la isku duuban yahay, wax walba way hagaagayaan. Waa in ay tusaan inay ayagu wax walba bedeli karaan, doorkooda ay muujin karaan, ay samayn karaan, waa inay tusaan. Sidoo kale haweenkuna waa inay ayagu wax isku ogolaadaan. Gabadhu marka ay gabadhu tartamayso waa inay garab istaagtaa, waa inay muujisaa gabadhu doorka ay ku leedahay haweenku, sababtoo ah gabadhu gabadha ayadaa matalaysa, ayadaa gabadha baahiyaheeda og, gabadhu ayadaa gabadha waxay u qaban karto og. Laakiin gabadhi markay tartamayso, haddaysan gabadhii codkii siin, ay nin codkii siiso, hadha waxaa ka baxaysa matalaadii haweenka baa meesha ka baxaysa. Inay ururo samaystaan, ururadaasoo ah kuwo isku duuban oo ku hogaamiya ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Marka ururadaas hadday samaystaan, ururadaasi meel fog bay gaarsiin karaan. Waxay kaloo ayagu samayn karaan, saan hore usoo sheegayba, inay isku duubnaadaan bay samayn karaano. Hadday dhalinyaradu isku duuban yihiin, hadafkooduna ay mid yihiin, wax badan bay bedeli karaan.